Anaa nolosheeda wata. Waxay isiiya ceeb iyo cag maale, hooyada maale, awga maale, xoolahiisii, xoolihii maa kaa barya, xoolihiisii naclaye, xoolihiisii, xoolihii maa ka barya.
Maya, horta Sundus, waxaa ku sheegaa, YouTube hanti waaye. Waa hadda adoo guri leh lagaala wareega mog ileen 1.1 million, 1.1 million oo shacab eh abaa wejigay kugu soo raaceen waa leedahay, energy waa leedahay oo in lagugu bixiyo la rabo, ma fahamtid?
Isdeji, caadi iska dhig.
Qofkaas oo intu 100 YouTube ay leeyihiin, YouTube-yadooda cid ka rabta malahan. Anaga hal report iyo waxa lagu sameeya ma dhaheeno, laakiin gabadhan islaameed YouTube-keeda ado intaas la eg oo ay ku aaminto, kuu dhiibto, lacagteeda 50-50 qaadanaysay, hadduu intaas kaasii qaat, abaa Ilaah hoostiisa ka siinaayo. Wax kaleeto laga qaadi kara malaha, waxa gacantiisa ku jiraa.
Ninkaan Sundus, cuqubada iyo oohinta adi aad la oohinaysid
Hoostiisa kasoo baxay beri. Haddii asaga ku dhicin, wax asaga u dhaway ku dhaceen.
Asaga hooy aabba dhehe.
Ilaahay ugu jeedaa, Ilaahay oo intaad ugu jeedaa bilaa Sababtaa weynaysaa.
Aamus. Aamus, aamus, aamus Horta aamus, aamus, aamus. Horta gabadhan hooyo waaye, ilmay haysataa, gurigooday ka biilataa, xoolahaas asagaa hayay shalay, asagaa hadeertaa hawada ka saaray, asagaa cadowga kale u gacangeliyey. Ninkan yuhuudka waxba ma dhaamo, wuu kula dagaalamay maskixiin, kula dagaalamay.
Dhuuntuu kala dagaalamay.
Dhuuntuu kaala dagaalamay, noloshaadu kaala dagaalamay, saas ay gacanteeda u jaranaysaa gaxadha.
Fiiri, Ilaahay uu jeeda guys, haddana ani waxba kama hagranin wallahi, inaan saxaafoobo, inaan waxba ka hagranin, waxbana kugu sameynin walaal. Waa taqaanaa ani daacadnimadeedana waa taqaanaa, wallahi waa ka sheekeyn kartaa daacadnimadeeda, laakiin Ilaahay uu ku jeeda aan wax kasta waa kuu sameeyey, lacag waa kuu sameeyey, wax kasta waa kuu sameeyey. YouTube-kaaga naagta kuu kala kicin jirtaa maanta inaa cadowga iyo dadka iyo waxyaalahaas oo dhan aan idhaahsaa waayo. Walaal, Ilaahay ka cabso, xoolahaygiisii walaal, aan intaa ka badan ma ooyin kari, ma rafaadi kari. Xoolahan anaa banaanka istaagay, banaanka anaa u istaagay. Walaalo, waa ku barya, Ilaah kugu daayay, Ilaah kugu daayay walaalo.
Ilaahay meel
Ilaah baa ku daaya, Ilaah baa ku daaya.
Maxaa wax uga qaadan kartaa waxaaga isaga haya? Ilaahay haddaa ku days, Ilaahay meel ka dambayso loo hara ma jirto, Sundus.
Maanta inaa caawa dhintaa ka cabsana, wallahi xanuunayo, beerka xataa way xanuunaa.
Guys, macsalama.
Walaala, iska sugo, wuu soo dhaca walaal. Xataa gabar yar uu ii garan waaya, xataa ani anaa shaqaysta yarkayga iyo family, cid i biisha ma laha walaalayaal. Runta meeshaan taale, cid ani i biishay, cid wax i siisay, cid ani maanta shilin igu furata ma lahan. Ani anoo shaqaysta oo maxaa ku dhahayo toole oo meeshaas baaxaa ku yiri boontiga aana dhaafine buu wuxuu yiri, baaxaa ku yiri, walaal saxaafoo lacagteediisii. Xataa wuu ii gari waayo walaalnimo, xataa soomaalinimo wuu ii gari waayo. Sudisay maadaama lacagteeda ani xaggayga ay ku maqan tahay, intaa walaal isku sii dabar, inta kalena adi iska xali. Xataa wallahi wuu ii gari waayo walaal, Ramadaan eede wuu ii gari waayo ninkaas. Imagine guys, wuu ii gari waayo. Waa u aamusay, waa la hadlay, waa u cabtay, waa la hadlay, waa u cabtay, waa la hadlay. Ma hadashaa waa isdhahay, walaalkaa waa maanta imaaday, ma u sheegtaa waa isdhahay. Wiilasha dhan way ogaayeen, dadka reer Malaysia dhan way ogaayeen. Waxaa dhahay, haddaa maanta aad jabra wa dad kugu soo xigay, maanta haddaa u sheegtid ninkaas like wuxuu rabu jabra, wuu afdheeryahay, wuxuu rabu sameynaa, live uu soo galaa, gabadha yar lacagteedu wuxuu ku haystaa uu dhahaa. Hadduu erey yar ka soo baxo YouTube-ka ama usoo dhacabeelaysa oo ka shaqaysanaysay, uu sudisay ninka hawada ka saari karaaye. Bal iska sugo oo iska samiro, lacagtaada iska sugo oo iska samir, way imaanaysaaye, maalin bay imaanaysaaye, bal iska samir. Waa iska dabaray waxa kaste, alxamdulilah. Waxyaalaha raba niyadeeda ku jiray ma samaysanin, laakiin haddaa waxaa ku sooma ah helay, ijaarna iska dhiibay, ilaa gamcaha korutaay, alxamdulilah. Ilaahay aa dheh, insha Allah ninkaasna Ilaahay lacagtooda iga soo qaadi doonaa aa dheh. Salaadaan tukaday, wallahi waxaan sawir ahaaya, wallahi waa soo dhiga, bilaahi waa soo dhiga. Maalintaas anoo la hadlaayo oo oynaya ku dheh oo dhahay, walaal macaan, walaal macaan, lacagteediisii adna waxa xataa waxaa dhaha, boy macaan, lacagteeda ninka iga sii aa dheh, ani muxuu igu haystaa? Fiiri haddana fiiri, inaa uma ooyintaan hadalkay iga qasqasa marabi ana. Haddana fiiri walaalayaalo, qofka hadduu YouTube-kayga uu ka maqan yahay, uu dhahe lacagta dadka dhan lacagta way ka maqan yihiin, uu dhahe hadday dadka dhan lacagta ka maqan yihiin oo naagtiisana lacagta ka maqan tahay, maxaa waaye cuntada? Maxaa waaye waxyaalaha lay tusinaayo? Maxaa waaye fadhiga lasoo dhiganayo? Maxaa waaye guriga la iska bedelaayo? Waxyaalahaas oo dhan haddana maskaxdiisa Waxaan ku fikiray inay lacagteedii tahay oo ku fikiray, igu soo dhacday, waa ilmeey, waa ooye, waxa sameeyaa kasi waayo. Wallahi, imagine guys, qof intaasoo dhan ku dhibaataa ku mariyey, haddana inuu dadka kugu baadilo oo dhibaato kale kuu geysta. Imagine oo kaa oysiiyey oo hoos hoosaa u ooyay, ah kaga aamusay wax kasta, inuu haddana dadka horteeda idhaho maxaa ku dhahda ani intaan taaganahay, maxaa laiga qaadi karaa intaan taagana ani? War walaalo, cidna waxba kaama qaadaysa, cidnana kuma rabtay. Qof yoo isnacay, yaa waay cidda ku rabta? Yaa waay cidda wax kugu falaysa adiga horta? Yaa waay gabar yariisa oo shaqaysanaysa oo xoolaheeda iyo wiilkeeda iyo ilmaheeda u shaqaysanaysa aa ku oysiinaysaa? Nacladii ku dheganta. Astaqfirullah yaa rabbi loo. Marka guys, ninkaas xoolahayga asagaa iga haysta. Intuu dhib isoo marin karay, intuu wax igu sameyn karay, walaalayaal, uu igu sameeyey. Waxa igu sameyn karay uu igu sameeyey, waxa uga samri karayna uga samray. Ilaahay igu og yahayna lacagtaas maalintaa Ramadaantaa laiga qaaday Saxaaf inuusan isiinin. Wadkayga saa u hubo, waxaan u hubaa Saxaaf YouTube-kayga asaga inuu haayo oo qof labaad noo soo raacin, ani iyo asaga bes. YouTube-kayga inuu haayo, asaga inuu meeshiisa ka furnaa, anigana meeshayda u ka furnaa, ma fahante? Qof saddexeeyana inuusa jirin, ma fahante? Waxaana markhaati iyo caddeyn aa u haystaa guys. Lambarkiisa waa kana guys. Meeshaan ma aragtiin waxaa ku qoran? Alla hooyoy, sug sug guys, waxaan tusinaa tartiib anoo la hadlaaya. 95 ma u dambeysaa meeshaas? Meeshaasna maxaa ku qoran? Haddaa rabtiin meesha waa nii soo saaraa. Meeshaasna maxaa ku qoran? Maantay, saakay, xalay uu YouTube-kayga la wareego oo passwordka ka furtay oo maxaa ku dhahay tool wixii dhan ka furay, uu wuxuu ku xiray Gmailkiisa. Gmailkiisana waa kana guys. Sug, Gmailkiisa aawe? Sug, waa kana, waa kana Gmailkiisa. Fiiri, Gmailkiisu ku bedeshtay. Ma aragtaan Gmail guys? Ma aragtaan Gmail? Waxaa ku qoran meeshaas maxaa? Dash dash dash, si aa ku qoran, a ku qoran, dash dash dash, waa Saxaaf. Ma fahanteen? War ani cadeynba, ani muhiimad cadeyn maba u baahniba waxba. Intaad meelaha soo kortid ha inkirin YouTube-kayga. YouTube-kayga inaa haysatid Ilaahayna wuu ogyahay, dadka Malaysia joogo dhanna way ogyihiin. Anigana aan soo hortaaganahay, beenna laygu baran, nahaamnimona laygu baran, aan la soo taaganaya inaa YouTube-kayga adiga aa haysid, Saxaaf. Ma fahante? Passwordkana adaa ka bedelay xalay, Gmailkaagana adaa dul saaray, adaa haysatid walaal YouTube-kayga. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay guys, ninkaas YouTube-kayga asagaa haysta, asagaana haaya. Soomaali weynaana ka dhashay ani, anoona cid saarnayn, Soomaali weynaa ka dhashay. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ani ii danqanaya maantay, ani wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ii danqanaya oo Malaysiya jooga, ani qabiil maku gabanaya, reere qabiilna mihi, qabiilna kama soo jeedi, Soomaali weynaa kasoo jeedaa. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo ii danqanaya maantay, ninkaas Malaysia niila jooga, YouTube-kayga u baahanahay, igaga soo qaada walaalayaal. Fasax baa tihiin. Ninkaas sharciga mariya, YouTube-kayga iga soo qaada. Maanta ma usoo gelin caawina oy, ma usoo gelin ani oo intaan mooga, ani waa qalbi jilacsanahay.
YouTube aan hadda gacanta ku hayo. Video soo dhex geliyo. Sawiraan soo saare. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgarayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo, dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro, diyaaraan u ahay.
Sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishooda.
Waxaa naloo sheegay Intaad bannaanka mari karin, marad kartaa meesha joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaha, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto marad kartaa hadda?
Of course.
Maxna tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Carab khatara waaye. Waryaa, carab meelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Ha.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninkii ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaabi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma bixi.
Laakiin
Gurigaa hor jooga?
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dee anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsada mihii, waa xishooda oo keliya, Daahir. Neyso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya, bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal senti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay, YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemayaa oo aan kusoo baraarugay inuu qorshe jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ay bedelato oo xooleheeda iyada ay leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray. Waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas inta ii soo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinaya adiga saxaab.
Ay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa. Laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya.